Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukur Maxamed Cali, Shukur Masal, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukur maanta waxay idiin sidaa karoot. Karootkaasi ka sameyneyso koob cabitaan ah. Maxaa la dhahaa marka karootadan afar xabo oo aada u waaweyn waaye. Marka waxaan u sameynayaa aniga hooyaday. Marka waxaan siiyaa habeen kasto. Marka ininka waxaan rabaa inaa waalidiintiin uga faa'iideysaan, that's why aan usoo gelinayo. Marka karootadan waxay u fiican tahay indhaha iyo caafimaadka. Marka qofka markay aragtida ku yar tahay waa u sameyneysaa. Ilmahoo kale akhriska markuu dhibaayo, indhaha aragtida ku yarta waa siineysaa. Qof walba oo aragtida ay, maxaa la dhahaa, aragtida ay dhibayso wuu isticmaali karaa. Marka hadda afartan xabo waa fiiqa, waa soo jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan shiido, malab yarna aan ku daro. Okay, qofka markii uu waayeel yahay oo aragtida ay dhibayso oo haddana uu dhiikar qabo, waxaa sameyneysaa hal xabo tuunaha ugu dareysaa. Waa marka uu dhiikarka qabo qofka waayeelka ah. Dhiikarkii, maxaa la dhahaa, hadduusan qabin xataa wuu isticmaali karaa. Muhiim ma ahan in oo dhiikarka qofka qaba keliya uu isticmaalo. Hadduu qabayna way ka baxee, dhiikarkii wuu ka tagayaa, wuu ka suulayaa haddaa u daa-into oo habeen kasta ah xabadan toona iyo karootada iskugu shiidid. Haddii uusan, maxaa la dhahaa, uusan qabinna maba ku dhaceysabo. Marka qofka da-da markasta dhiikarka iyo sokorta iyo waxaas way u fudud yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad waalidiinta uga faa'iideysaan. Hadda xabadaasoo toonaha ku jirto aan rabaa inaan ku shiido. Intaasaan marka ii qaado malabahan habeen kasta hooyaday u sameeyaa. Ilaahay hanoo daa waalidiinta annaga intaana soo dhameysiisa, ajar iyo xasanaadna Allaha siiyo. Inta waalidiintooda dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jannatul firdowsana Allaha geeyo. Inta noolan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad taam ah. Marka habeen Ilaahay keena aniga koobkeeda karootada han siiyaa insha Allah. Markaasa caanageelkan ha loogu roonaado waalidiinta, kaashiyonay ka helayaan. Marka insha Allah hadda waa soo jarjaraya, ila socda. Waa kaasaa sidaasa usoo jarjaray, aa ujeedaan sida caadiga ah. Toontiina waxaan usoo jarjaray sidaas sliceka camal ah, xabadii toonaheed. Marka hadda makiinadan ku shubayaa, waan shiidayaa, koob biyana waa ku daraa, waa arkaysaan. Waa kaasaa koobkii biyaha. Haddii aad haysato biyaha moysaxada ama caagagta waaweyn ku jiro isticmaal. Haddaadan haysana biyaha oon awoodina tubada, biyaha tubada u karkari, maxaa la dhahaa, markaas ugu shiid. Okay, hadda waa ku shubayaa makiinadii, waa ujeedaan makiinada. Waa kaasaa koobka biyahane. Marka sharqantaa idin diidaa markaan soo shiido anoo ballan ah. Waxaan soo qaata caanamiir weyn, waa kusoo miirayaa, saas iila socda. Waa kaasaa markii aan miiray, qashinkiina waa idin tusaa ka baxay, waxaasoo qashinaha ka baxay. Biyihiina waa kanaa dhacaankii. Marka hadda usoo kooban usoo shubaya, kadib malabkan ku dareynaa insha Allah, ila socda. Waa kaasaa sidaasuu noogu soo baxay. Maxaa la dhahaa, karootadeeni. Ilmihii dariskaa qaylinaya, ka raali noqda. Hadda waxaan soo cabirayaa qaadadii oo malabka ahayd. Haddaa rabta aadaa u buuxin kartaa, haddaa rabtana haafaa ka dhigan kartaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay looga faa'iideeyo ee waalidiinta. Qofkii xanuunsan horta oo dhiikar qabo ha loogu daro xabadda toone. Qofkii oo xanuunsaneenna wuu isticmaali karaa, hadduu rabo, hadduu rabana wuu iska dayn karaa, because toonta waxay u fiican tahay dhiiggay furfureysaa ee nadiifineysaa. Hadduu xataa dhiigga infectionka ku haayo xataa way kaa saareysaa. Marka waxaa waaye xididada dhiigga way nadiifineysaa. Xididada dhiigga xataa wadnaha geeyo inuu awood ma u siinayo oo xinjir uu ku noqdo, uu ku istaago, dhiigga dhan ay furfureysaa toonta. Waxaan leeyahay ha looga faa'iideeyo waalidiinta. Qofka xanuunsanayo wuu isticmaali karaa. Ani hadda hooyaday ma qabto dhiigkar iyo sokor iyo waxaasoo dhan ma qabto, laakiin aragtida oo aragtida dhow way ujeedaa, aragtida dheeraa dhibeyso. Marka that's why aan u siiyaa. Maasha Allah, haddana way ku fiicnaatay. Hadda xataa ookiyaal la-aanay marmarka qaar baxdaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, waalidiinta ha looga faa'iideeyo. Wax badan aan aniga hooyaday uga dareemay. Anoo ilmo ah waa maqli jira karootada inay caafimaad leedahay, laakiin waa xaqiiqsaday. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto, waalidiinta ha looga faa'iideeyo, qofka xanuunsana ha looga faa'iideeyo. Qofkii rabo, maxaa la dhahaa, xataa in oo maxaa la dhahaa iscaateeyo, sinjibiisha qoyaankuu ku darsan karaa, iyada xataa wuu isku caateyn karaa.
Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto wax badan, wax badan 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 aa ka faa'iideysiin insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku samee. Haddaa nala joogi jirta, nala joog. Dad badan oo garanayninaa jiro. Subscribe-ka meesha gaduudan oo yartaa oo qoraalka ku qoran yahay aad gambaleelka agtiisa aad dhagsuulka ku siinaysaa, sida wax kasta oon soo gelino aad noola socoto ama aada uga faa'iideysatid insha Allah. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.